Waxaan maqlayo dhagaha u daranaa oo maskaxda iyo maanka u daranaa. Ma maqli jirtay qof baa prank-ka sameeya? Qabiilkii ugu horreeyey ee prank-ka sameeya oo anigii ka dhashay ee afayeenkooda ahaa ee u hadli jiray miidiya bay prank-kii ugu sameeyeen Warsangeli. Waxay dhaheen Ceerigaabaan Maakhir ka dhigaynaa, ha lagu dagaalamo. Dadkii jooga baa laga soo qaxiyey. Habeenii maalin TikTok meegan ku haystaa Ceerigaabo iyo Nuur Afcas iyo Jinni. Sidaa ma isku ogeyn oo ma islaato nimankii Ceerigaaba usoo qalab qaadanayaan oo u maqan yihiin. Imtixaankii Somaliland baa Dhahar iyo Baran iyo meel walba la keenay. Boosaaso waxay u jiraan 20 20 kilomitr, Qardhay u jirtaa, Dhahar iyo Qardho oo isu muuqdaan. Waa imtixaankii Somaliland laga galay oo ciidamadii Somaliland iyo calanka Somaliland saaraya. Maxaa marka Ceerigaaba nooga soo saarayseen? Prank-ka igu samaysa marka muxuu yahay markaas? Qaabkee marka waaya loo hadlaa? Qaabkee marka waaya aan maxaa tihiin horta? Anigii baa yaabay dee, iska daa dadka kale, anigii baa yaabay. One year baa meeg nalku haysta Ceerigaabo oo nalku caayay. Maantana Dhahar iyo Baran baa calanka Somaliland la wataa, ciidamada Somaliland ee Warsangeliya ay joogaan, marka laga rabo xigolool bis. Dee clip soo dhigo YouTube-ka, waxaad tidhahdaan prank-kayaan ku sameynayna aarka Sanaag dhehede. Sanad dhan baa prank ku samaynaysa Warsangeliyow. Naclaa shaydaan ku yaalla, naga hor dhaqaaqa, naga hor dhaqaaqa.
Dhalinyarada mustaqbalka iyo laga sugaayo inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh mar walbaba, yacni sheekhaas aad baan u jeclahay, aan mar walbaba xuso, uu weliba ka warramo, uu sheego, uu yidhi: "Dhalinyarooy, waktigiina ka faa'iidaysta." Dhalinyarada waxaa weye dardaarankaas loo dardaarmay waxaa ka mid ah Aarka Sanaag. Muuqaalkan markaa arkay inaan ka hadlo horta aad buu ii cajabiyey, sababtoo ah waa muuqaal mudan in dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba generationka haddeertaan soo kacayo iyo kuwa yani waxaa weye gebi ahaanba hadda waqtigan yani soo gaarayo, in yani looga digo oo loo sheego oo la yidhaahdo: "Dhalinyarooy, waxaa weeye iska ilaaliya waxyaabaha aanan maanta noloshiina wax saameyn ah ku yeelanayn." Ninkan dhalinyarada ah yani waxa uu ka sheekeynayaa, uu leeyahay qabiil isaga uu ka dhashay ayuu wuxuu sameynayaa bulsho kicin, wax yani waxaa lagu magacaabo bulshadiisii isaga uu ka dhashay ayuu marna wuxuu yacni duulaan ahaan uu yani u adeegsanayaa, uu duulaan ooga dhigayaa yani reer Khaatumo, marna wuxuu duulaan ooga dhigayaa reer Somaliland. Yani waa dad dhexda fadhiya weeye reerka Warsangeli. Marna yani waxay u duulaan oo xil yani waxa weye gebi ahaanba marna looga diidaa oo yani ay leeyihin xil baan rabnaa, oo waxaa weeye ninkii Dani ah uu yani mar walbo yani waxaa weeye uu albaabada uu kasoo xiranayaa dhankaasi Puntland. Dhanna waxay usoo cararayaan reer Khaatumo, dhanna waxay usii cararayaan reer Somaliland. Yani waxaa weeye Maakhir iyo waxyaabahan iyo gebi ahaanba yani la shuuta shuutayna ujeedid. Wax maanta yani waxaa bulshada maanta markii la weydiiyo la yidhahdo: "War adiga maxay faa'iido kugu fadhisaa maanta Jubbaland haddii aad kasoo jeedid mise Puntland aad kasoo jeedid? Maxay faa'iido kugu fadhisaa Jubbaland?" Ninka ku fadhiya kursiga asaa faa'iido ku qabo, asaa khasaaro ku qabo, adiga waxba kaama gelin. Marka waxaan la yaaba taqaanaa oon aad mararka qaar markaan daawado aan yani waxaa mararka qaar aan isdhowr yaa laytanii kuntum turaaban, hadhowti aad dhici doontee maa laga dhaafa, sidan maa laga daayo. Markaan arkay nin dhalinyaro ah oo intuu meel soo fadhiistay gebi ahaanba ka sheekeynayo qabiilkiisa kicinayo, si uu yani waxaa weye gebi ahaanba u sameeyo yani waxaa weye dadka kale inuu yani waxaa weye qabiilada kale uu aflagaadeeyo, uu qabiilkiisana u kiciyo, si uu yani waxaa weeye la dhaho yani waa ninkani waa nin qabiilka afhayeena meesha u fadhiyo. Mida kale, waxaan maanta soo ogaaday oon soo xaqiijiya waxay tahay dhalinyarada qabiilka u doodaan oo ku hadlaan, qabiilada kalena aflagaadeeyaan, waxaa weeye sidaasi qaabdarada yani waxaa weye dhalinyarada qaar yani waxa weye la dhaqmaan, waa dhalinyarada inta ugu badan. Dhegeysta warkiisa fiican, dhegeysta. Dhalinyarada noocaas oo u arkaysaan waa dhalinyarada inta ugu badan waxaa la dhahaa waxaa maalgeliyaan qabiiladooda. TikToka maanta dhalinyarada fadhiyaan, Xuseen Ogaadeen iyo Daahir Cabdulla Cali Sow iyo ninkan hadda ujeedid iyo Shiino Culey iyo Kabtan Ayuubki hadda waxaa weye saaxadaas laftigiis kasii baxay oo ninkaasi waxaa weeye mujaahidka hadda noqday ma ahane. Dhalinyaradaas a ujeedid oo dhan qabiilkooda iyo dowlad baa waxaa weeye waxay qarash ku siisaa si ay u aflagaadeeyaan qabiilada kale, koodana ay kor ugu qaadaan calanka kooda, qabiilkooda, maadaama Soomaalida maanta qof walbaba yani calan gooni ah uu leeyahay.
Maalin hore waxaa naga hor imaatay gabdho, yani saddexa naga hor imaadeen. Mid walba waxay qabtay calan gooni ah. Mid waxay qabtay calanka Jubbaland, mid Puntland bay qabtay, midna yani waxaa weye Somaliland bay qabtay. Markaasaa marka isla markiiba weli nala socdo waxay dheheen gabdhahan yani waxaa weye qabiiladooda way iska cad yihiin, waayo hadday meel tagaan maanta waxaa lagu garan karaa jijintaa yarta u xiran. Waxyaabaha marka reer galbeedka saameynta ay nagu reebaan waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo xilliguu shaqaysan lahaa joogo, oo xilliguu cibaadaysan lahaa joogo, oo xilliguu waqtigiisii xisaabin lahaa. Waa kii Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu dhihi jiray mar walbaba: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Yani waxaa weeye, war xisaabiya naf habeen walbo. Yani waxaa weye casariirtaada lugtigiis waxa lagaa doonayaa inaad naftaada xisaabiso. Maanta maxaan sameeyey? Maxaan ku hadlay? Maxaan sheegay? Maxaan yani waxa weye ficiloon yani waxa weye ku dhaqaaqay maanta? Yani waa inaad xisaabisaa: maxaan cibaado sameeyey? Maxaan ajiroon gurubsaday? Maxaan yani waxa weeye ajiroon yani aanan gurubsanin? Inaad isweydiisa lagaa rabaa. Laakiin bal Ilaahan kugu dhaariya, qof dhan intuu meel soo fadhiistay kaaga sheekeynayo kule, yani waxaa weye qabiilkaygii waa lagu soo duulay, qabiilkaygii saanaye. War dadkoo dhan ma iska noqdaan, abtiyo macaanow, dadkaan loo yaqaan cadcadka reer Xamarka ma iska noqdaan? Dadkaan reer Xamarka loo yaqaan Banaadiriga, dadkaan ma iska wada noqdaan? Banaadiriga maalmaha laftirkooda qabiil ay barteen maanta. Banaadiriga laftirkooda waxaa waye qabiil hadda barteen, oo waxaa weeye waxaa arkaysaa kuwo badan oo TikToka ka arrimiyo leh, yani waxaa weye annaga cadcadka daan nahay, ninkaas hebelaa noo fadhiyo. War maalmahan dambe reer walbaba nin baa u fadhiyo, waaba yani qof afhayeena u fadhiyo. Hadda Shino Cule ninkuu saaxadda ka baxay, waxyaabihii iska daayey, uu ka toobad keenay, inkastoo hadda weli uu kusii guda jiray, laakiin haddee uu qabiila caygii iyo dadkii uu dulmin jiray uu iska dhaafay, kana hadana hadda soo baxay oo kule Warsangeli anaa hadda u taagan, anaa u fadhiyo. Laakiin bahasha waxay ku fiican tahay in waktigaaga aad aakharana uga faa'iideysato, mid adduuniga aad uga faa'iideysato. Laakiin Ilaahan kugu dhaari, intaa meel soo fadhiis miyaa ka sheekeyn kara, dhihi karaa anoo qabiil hebel ah, qabiilkaygu saan igu sameyn, baraankay igu sameyn? War adi qabiilkaaga waxaad ka tahay laan yaroo fiid kaga taalaa tahay, yani laan xitaa matid, caleen yaroo yani waxaa weeye geed ku taalaa lamid tahay. Caleenta yani geedka markuu yani gebi ahaanbo angegaso kama soo dhacdo, sidaasoo kalaa tahay. Maanta qabiilkaaga inaad ku jirto iyo inaad ka baxdo mise inaad dhimato, yani waxaa weye gebi ahaanbo aad mayti noqoto lagu soo duugo, qabiilkaaga waxba yani ka nusqaamin maysid. Waa fara badan yihiin qabiilkaaga, meel walbay degaan dunida maanta. Marka intaad waxaa ku mashquuli lahayd reere yani oo aflagaadeyn lahayd, qabiilkaaga aad ka dhigi lahayd, u sarraysiin lahayd, yani adoo qabiil kale aflagaadeynayo, waxaa kaaga wanaagsan qabiilkaaga inaad garatid wanaagiisa, wuxuu galo, wuxuu gudo, qalbiga ku haysatid, dunidaada kalena yani waxaa wey gebi ahaan ku mashquulshay. War maanta duni waxaan joognaa gebi ahaanba ay Soomaalida ku mashquulsan yihiin candho iyo qabiil. Dunidaasa maanta ku nool lahay. Waxaa arkaysaa nin kaaga sheekeynaya candho iyo gabar kaaga, yani gabar kaaga sheekeynaysa candho iyo nin kaaga sheekeynaya qabiil kaaga sheekeynaya. Telegram baa waxaa loo furtay si yacni dadka yani gebi ahaanba loo kala gato. TikTok baa waxaa loo furtay si qabiil dadka yani gebi ahaanba loogu sheekeeyo. Haye, bal adi kaale meelgee. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana watacaala horta aynoo naxariisto. Aniga markaan si u eego oo weliba gebi ahaanba aan si u fiiriyo, horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarada aad ha u dadaalaan, weliba ha ku dadaalaan waxa yani waxaa weeye aakhiradooda wax ka gooyo. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leenahay inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.